Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno siyaasadaha isgedgedinaya ee ku soo kordhay mandaqada Khaatumo State of Somalia. Haddaba waxaa khadka telefoonka ku jira Maxamed Cismaan Xaaji Diiriye oo ka mid ah lafdhabarta Khaatumo ee qurba joogta ah. Maxamed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Ismaaciil, si fiican baan ku maqlayaa.
Maxamed, waxaa jirtay siyaasad la leeyahay Khaatumo iyo Somaliland baa wadahadal gelaya. Run ahaantii arrinkaasi wuxuu noqday mid aada u ruxay shacabweynaha reer Khaatumo iyo gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan. Runtii intaynaan bal wax kale u gelin, adigu sidee baad u aragtaa ra'yi ahaan?
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Anigu de kolley haddaan caqligayga ka hadlo, laba dhinac baan u kala qaadaynaa, maxaan ku dhaha, wada hadallada. Mid markaan dhinac u qaadno, waxa weeyaan waa positive oo maxaan ku dhahdaay dee dad meel wada degan oo qarniyaal wada deganaa oo isdhalay oo dani ka dhaxayso, oo haddii 1000 sanadood ay isdilaanna, maxaan ku dhahdaay, kolley ay arrintu heshiis ku dambay doonto. In caqli lala yimaado oo qof waliba waxa uu ku qaldan yahay uu isi saxo oo runta la isu sheego. Oo laba nin baa, maxaan ku dhahdaay, laba nin baa isdilay. Markaasuu yidhi, "War ninka maxaad isku disheen?" Markaasuu, "War nacas nacas lahay." Markaasuu, "War haddaad dhaantid maad ka tagtid?" Marka horta dhinaca marka la eego dee waa wanaag. Dhinaca kale dee arrin kedis ku ah dadka baad moodaa, oo dad burbursan oo kala tegay oo dhibaataysan oo siyaasado badani ku dhex jiraan oo maamulla ku kala jira, oo in mar qura layskaga dhawaaqo dee iyada lafteeduna waxa weeyaan dhibteeda ay leedahay, oo maxaan ku dhahdaay, dadkii aan is aaminsanayn oo dee nin daacada iyo nin aan daacad ahaynba waxay u baahan yihiin in wixii la wada ogaado, oo inkastoo ay ku fiican tahay haddana talada in la isku daayo, talada dad loo daayo, haddana waxay in dadku xoogaa ay ogaadaan waxay muddo badan kasoo shaqaynayeen in aynan, ma garanaysaa, dee oo qarash badan iyo hawl badan ku baxday, yacniga qiimo badan uu kacay, in maxaan ku idhahdaay mar qura ay ka war helaan in ay wixii isbedeleen. Dadku qancin bay taasna u baahan yihiin. Marka labadaa dhinacun baynu u kala qaadaynaa oo dee labada dhinacba waa loo eegi karaa.
Run ahaantii arrinkaasi markii uu kusoo biiray saaxada Soomaaliya iyo deegaanada Khaatumo State of Somalia, runtii shacabka reer Khaatumo waxay u kala baxeen laba qaybood: qayb taageersan oo 100% taageersan iyo qayb runtii aada uga soo horjeesatay. Marka maxaad kala odhan lahayd labadaasi qaybood?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa qaybta taageersan iyo qaybta kasoo horjeeda labaduba waxa ay ka hadlayaan waa inay horta noqotaa danta ummadda iyo dhulka dantiisa. Danta ummadduna waxay ku jirtaa in lasoo wada fadhiisto, laga wada hadlo, hadal isku taagtaaga inta layska daayo, maxaa dadkan u dana in laga wada hadlo. Haddii taa laga wada hadlo oo laba qof ay intay golaha soo wada fadhiistaan ay doonayaan reerkooda inay wax ka qabtaan wax dhibaatada haysata, u malayn maayo inay heshiin waayayaan. Laakiin haddii qof walba uu, maxaan ku rahda, qof kale ka dhex hadlayo oo qofna maskaxdiisa una xor u ahayn, dee ma heshiin karaan. Oo wax kastoo aad ku wada hadashaanba oo qof kastoo caqli kale kugula hadlayo, dee ma heshiin kartaan. Laakiin muhiimku waxa weeyaan dhibta meesha taalla iyo dhulkooda waxa taalla intay iska dhigaan, hebel baasaa yiri iyo heblaasaa tiri. Waxa weya wuxuu nuuriya naleeba u joognaa naftiga bixi. Waxa weeyaan waxaan malaynayaa markaa lama heshiin kari waaye.
Waxaa jirtay dad badani markii ay maqleen Wadahadal baa lala gelayaa Somaliland. Runtii markiiba waxay iska sawirteen in la isku biirayo oo la hoos tegayo maamulka Somaliland. Hase ahaatee muddo kadib haddana aragtidii way isyar bedeshay oo sidii si ka yar duwan baa muuqatay. Marka maxaad adigu is odhan lahayd?
Wallahi de waxaan anigu qabaa Somaliland waxbay doonaysaa, dadka Khaatumana, maxaan ku dhahdaay, iyo Dhulbahantana waxbay doonayaan. Waxa ay doonayaana waxyaalo badan bay isku hayaan. Haddiiba mid meel layskaba dhigo oo tan midnimada Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa, way u baahan tahay Soomaaliya oo dhan inay ka shaqayso, guudkana inaan Dhulbahanta qori ku qaadi karin. Haddaanba taa halkaa iska dhigno, wax badan oo faraq oo u dhexeeya baa jira, maxaan ku rahdaa, labadan ummadood. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah taariikhda, sida wax loo qorayo, sida wax magaranaysaa, habkii wax ku bilowdeen, waxaan doonistan ah gooniinka sideebu ku yimi, yaa ka dambeeyey, yay dani ugu jirtaa. Mid waan rumaysnahay oo waxaan rumaysnahay in dadka dhulkan degan ay isku dan yihiin, dhulka qaarkiina ka dhexeeyo, dad qarniyaal iyo qarniyaal dhaqan ahaan iyo dhul ahaan iyo isku dhal ahaanba, maxaan ku rahdaa, wada noolaa inay yihiin oo aynan kala maarmi karin. Laakiin midda kale waxaa meesha taalla waxyaalo aada u kala fog oo ma garanaysaa, faraq aada u kala fog meesha uu yaallo, oo iminka matalan dadka, maxaan ku rahdaa, reer waqooyigii waxay aaminsan yihiin, yani reer galbeedka ahi, reer waqooyi waynu wada nahay, waxay aaminsan yihiin taariikhda, maxaan ku rahdaa, waqooyigu inay ka bilaabato SNM iyo wixii u dhintay. Dadka Dhulbahantuhuna waxay aaminsan yihiin taariikhdu inay ka bilaabatay, maxaan ku rahdaa, qarniyaal ka horreysay oo tii Daraawiishta iyo, maxaan ku rahdaa, iyo tii xornimada, iyadoo aada moodid inay iyagu xitaa dafirayaan dadkoodii xornimada usoo dagaalamay, maxaan ku rahdaa, magacyada ku lahaa dowladii hore, iyagoo u arkaba raad kastoo dowladii hore ay lahayd inuu cadow ku yahay, xitaa qofkoodii qiimaha lahaa ha ahaado, ama shiikh ha ahaado, ama halgamaa ha ahaado, ama gabayahan ha ahaado. Marmarka qaarkood rag aanu saaxiibanahay marka aanu wada sheekaysano, haddii lasoo qaado gabayada Timcadda oo kale, qaar baa ka xanaaqaya oo leh Soomaali buu u hadlayay, Soomaali baa sheegatay. Marka de waxyaalahaas oo dhan baa lagu kala fog yahay oo sida la isugu yimaadaaba, ma garanaysaa, aada ugu adag tahay.
Waxaa jiray markii arrintani ay soo shaac baxday, markaad eegto dhanka shacabka Somaliland kasoo jeeda, dad badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi Somaliland waxay qabaan in maadaama la yidhi waa la wada hadlaya, in maxay ahayday iyaga lagu biirayo, oo arrimahan ay siyaasiyiinta waaweyn reer Khaatumo ka hadlayaanna ay tahay mid ay ku jilcinayaan dadka reer Khaatumo, balse ay aakhirka ku beeri doonaan maamulka Somaliland. Aragtidaasi ma ku muuqataa?
Horta nin waliba waxa uu doonayo ayuu, maxaan ku rahday, ayuunbu xaggiisa mariyaa. Iyagu waxa weeyaan qoladaas tiyaashay waxay rabaan iyagu gooniin, muddo badanna way usoo dagaalamayeen. Haddii ay helayaanna de ninku wuxuu doonayay de wuxuu ku bedelanayaa ma jirto. Laakiin ninka kale ee kasoo horjeeda isagana la rabaa waxa uu doonayo inay caddaato. Laakiin kuma anigu, maxaan ku rahdaa, kuma qaldana baan u arkaa ninku wuxuu uu muddo dheer usoo dagaalamayay hadduu niyadda gashado. Laakiin waxaa laga ninka kasoo horjeedaa la rabaa isaguna wuxuu u dagaalamayay wuxuu ka bedelay iyo, maxaan ku rahdaa, inuu meesha taagan yahay inay caddaato.
Waayahay, waxaa jirta mahmaah Soomaaliya oo tidhaahda "Dawarsatu dariiqay ku colowda." Run ahaantii shacab badan oo reer Khaatumo oo iyagu kasoo jeeda dhanka Somaliland, dhowaana de xilalyo waxba loo magacaabay, runtii markii ay maqleen arrimahan Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda, dee dhulgariir iyo buuq iyo waxba meesha ka dhacay. Marka sideed u aragtaa arrimahan?
Wallahi anigu waxaan u malaynayaa dee Somaliland lafteedu inay laf marmarka qaarkood ay laf toobin ku wado, wax aan waxba uga dhalahayna inay samaynayso. Ninku hadduu de Dhulbahantay waa Dhulbahantay, haddii jago la siiyo, Heshiisa oo maxaan ku dhahday Dhulbaanta matelaa fiican, laakiin hadba nin keligiis ka soconaya waxa weeyaan isaguma meesha ka shaqaysanaya, iyagana wax badan uma soo kordhinayo. Iyagana muddo badan bay hadda kusoo jireen arrimahan, inay arrintaasi ka bedelan ay maxaan ku dhahday wax ka bedelaan. Maxaa la yidhi, nin Bakistani ah ayaa nin kale la seexday, markaasuu dhulka Carabta bay ahayd, markaasuu aad buu quurin jiray, markaasuu yiri kii kale ku yidhi jid noobtaani buu yidhi, yaa gurba kala keen buu yidhi. Marka waxaa fiican waxa haddaad muddo badan soo waday oo waxba ay dhali waayeen inaadan waxba wax ku bedelin oo waxaad micno lahayn aad ku madadaalan xaqiiqada iyo dadkan dantooda, ummadan dhulkan ku dhaqan, inaad maxaan ku dhahdaa ayaad ku fekertid oo si kale u fekertid.
Sidoo kale waxay arrintan wadahadalka maamul goboleedka Khaatumo State iyo Somaliland waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Khaatumo State of Somalia, oo run ahaantii iyagu uu miidiyahaysi soo taagay, wixii la ogaana ku hadlay. Marka iyagana maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta nin isin oo maxaan ku dhahdaa qabiil doontay oo ay yidhaahdeen mataqaanaa sharaftooda iyo karaamadooda intay siiyeen dadka kamana qiyaamo badna, nebina ma aha, maxaan ku dhaha waxyana kuma soo degine, laakiin qiimaha intaa leeg loo yeelay dadka inta laga soo dhex saaray lagu yidhi waa lagu sharfay. Waxayna quman inuu qofkaasi sharaftaa uu dadkaasi siiyey inuu xejisto oo maxaan ku dhahdaay iyagana sharaftooda ilaaliyo, isna sharaftiisa ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa isimada Dhulbahantuhu iyo hadda horta wuxuu inuu hadda fashion noqday oo dhaqan inuu noqday in isim la sheegto, oo marka aad eegtid dhowr iyo 20 sano ka hor isimada joogay dhulkan waqooyiga oo dhan waxaa laga yaabaa inayna 10 dhamayn. Maantana waxaan u malaynayaa in tareen inuuna tareen qaadin. Qurbajoog bay u badan yihiin, mid waxoogaa haystay baa ku jira, mid nin kastaaba wuu cimaamatay. Haddana waxay noqotay dhulka qaarkood in qabiilkaan lahayn isim, inuunan saxiix lahayn. Marka haddaynan isim lahayn saxiix mahayna, waynan isim samaysnaa inay noqotay. Marka waxay ku qumanaan lahayd inta meelaha laga hadhadlayo oo dad maxaan ku dhahdaay la baabiiyey oo aan biyo haysan oo ceel haysan oo iskuul haysan oo nabadgelyo haysan oo iyagii isdilayaan loo sheeganayo isim baan u nahay, in iyaga dib u heshiisiintooda in laga shaqeeyo. Dadkii isimada ahaan jiray waynu maqli jirnay, qabiilkooday dhex fadhiyi jireen, siyaasad kumay jiri jirin, qabiilka taladiisa uqaal baa hayn jirtay. Iminka waynu aragnaa dee every minute, saacad walba nin isim sheeganaya oo meel ama ka hadlaya ama siyaasad ka hadlaya ama maxaan ku dhahday. Ta kale waxyaalaha ayaa kale waxaa ka mid ah iyaga xuduudi kama xidhna, meeshay doonaan bay tegayaan, maxaan ku dhahday, ciday doonaan bay la soo shirayaan, u maamulkay doonaan bay la shirayaan, siyaasadii iyo maxaan ku dhahday dhaqankiiba waxay rabaan in iyagu qaataan oo aan cidna aynan la yeelanin. Waxaa la yaab leh nin walba afar dumar uu qabaa, baabuur laangaruusa uu rabaa, maxaan ku dhahday, guri buu rabaa. Dadka wuxu sheeganayana waxa weeyaan nololi kama jirto oo ma xitaa hadday xitaa ku heshiiyaan, waxaa la yidhi nin ragi ya aan baqanana ha ahaatee ya waxa ku heshiiye waa xunta lama yidhahdo. Hadday ku heshiiyaan waa Somaliland aan ku biirno, dee waa wax ku heshiiyey waxa weeyaan siday dadku yihiin way u dhaantay. Hadday yidhahdaan war Puntland aan ku biirno, dee lacag un yarna ka guranay oo nimankan aan wuxu celino inu magaranaysa lacagtun ka guranayno, dee waa wax raganimo. Laakiin dhexdaan taagnaanaya, maxaan ku rahdaa, wax walbana iya baan odhanaya, dee taasi anigu wax micno badan ima bixinayso, qiimo badan anigu ma arko waxa.
Waxaa jirtay in xildhibaano laga soo xulayay dowladdii federaalka Soomaaliya madashii wadatashiga ee dhowaan soo dhammaaday. Madashaa waxaa joogay madax dhaqameedyada maamulada kale oo dhan. Mar quraata lama maqal madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada SSC ama Khaatumo oo isagu arrimaha u dagaalamaya. Arrintaas siday kula muuqata?
Wallahi dee anigu waxaan arkaa madaxa dhaqameedka Dhulbahante
Madax dhaqameedyada qaarkood ma la odhan karaa waxay u xiniya waaweyn siyaasigooda loo xil saartay arrimaha siyaasadda in isaga loo daba fadhiisto?
Yes, waa la odhan karaayo. Tartan dee baa lagula jiraa siyaasiyiinta qabiilooyinka kale. Nin walba dee maxaan ku rahdaay, siyaasiyiintooda baa leeyihiin, maxaan ku rahdaay, oo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedku way isku xiran yihiin. Laakiin Dhulbaantaha waxaad moodaa inay ka duwan yihiinoo iska biyac badan inuu ka jiro oo, maxaan ku rahdaay, jaawareer iyagu aad moodid inay xiliyo badan isu leeyihiin.
Dhanka Puntland markaan usoo noqono, tan iyo intii ay soo shaac baxeen wadahadalada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxaad moodaa dardar cusub inay la soo baxday Puntland. Waxaa igu maqaalaa in lacag yar oo 7,000 ku dhowaad ah dollar inay soo gaadhsiiyeen gobolka Cayn, si marka halkaa looga sii wado fadqalalaha iyo dhibaatada la doonayo in lagu hor istaago wadahadalladan Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Wallahi wax badan kalama socdo oo hadda ma garanaysaa dee kuma odhan karo dee intaas oo lacagaba ma garanaysaa timi ama maxaan ku rahdaa waxbaa ka yimi. Laakiin anigu waxaa ila quman haddii dadku dad muslima yahay oo dad masaajidadana way wada tegayaan, islaamna waa la wada sheeganayaa, in maxaan ku rahaa islaamnimo lagu dhaqmo oo dulmiga la iska daayo oo qof waliba waxa uu jecel yahay qofka kale walaalkiisa la jeclaado. Oo maxaan ku rahdaa Puntlandna laba hal baa u furnaa: inay dhulkan dee ku dagaalanto oo tiraahdo dee dhulkan waa dhulaanu anagu leenahay oo ay muujiso, iyo inay faraha ka qaato oo tiraahdo war dee tashada. Laakiin wax ka dhexeeya anigu dee maxaan ku rahdaa micno badan uma arko, iyana umalayn maayo inay faa'iido badan ka helayaan akhriya adduuntooda.
Ma la odhan karaa Puntland waxay u taagan tahay xasaradda iyo dhibaateynta shacabka reer Khaatumo iyo maamulkooda, maadaama aanay wax kale oo waxtarsiimo ama kaalmo kale ama dee meelo ay maamusho ka tirsan Khaatumo aanay jirin?
Wallahi doorta Puntland waxa weeyaan marka la eego dee maamul iyo waxay kala yihiin iyo shicib. Nimanka maamulka oo gaar ahaan ninka madaxweynaha ah dee hadallo badan oo garanaysaa oo taagtaagan mar walba waan ka maqlaa. Maxaan ku rahdaa, waxaanad moodaaba dee in nimankii ka horreeyeyna ay wadadii uun qofka biniaadamka imika matalan Yurubtan waxaynu ka baranay marka dowlad isbedesho ninku siyaasadii ninkii hore ku dhaqmi jiray waxbuu ka bedelaa oo waxa weeyaan wuu ku kaabeyn gareeyaa si dadku weji cusub iyo nidaam cusub u yimaado. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inayna waxbaba isbedelayn oo haddii qabiil laba qabiil isnabcaayeen nacaybku halkii un kasii socdo oo wax isbedeli oona meesha ka muuqan. Marka anigu da waxaan u arkaa uun siyaasad un looga tegay oo dee si wada un maamulku.
Run ahaantii markaad eegto hadallada kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland Gaas oo uu si toosa ugu dhaleecaynayo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo ah madaxweyne si sharciya loo doortay, hadallada canjarafaynta ah ee daciifnimada ah ee uu ku kacay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaad u malaynaysaa waxa ka keenay inay tahay?
Wallahi anigu runtii ma doonayo inaan Cabdiweli hadeerta ku fogaado. Wax Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Laakiin waxaan kula talin lahaa nin dhallin yarna wey, adduunyadana war baa ka hara, inkastoo in badan ma garanaysaa ninba wuxuu yidhi maxaan ku dhahay shifa shifa baa lagala soo daay. In badan inkastoo lala hadlay, waxaan odhan lahaa wanigu nin mutacalina waa lagu sheegayaa, ummadna madaxdaad u tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran Soomaaliya oo dhan dhibaatada ay maanta tahay ee taallo. Waxba micno ma tarayso in maxaan ku dhahdaay dalalka deriska ah, maxaan ku dhahdaay, madaxdeena maamuladu inaad u kala aad iska wada dacweysaan oo qofba qof uu u dabamaro. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in laysu soo dhaweeyo, siyaasadda aad ku dhaqmaysidna inaad wax ka bedeshid oo aad maxaan ku dhahdaa ummaddan maxaan ku dhahdaa siday u noolaan lahayd inaad wax la qabatid mooye, haddaan waxba la qabanayn inaad dhibaatada ka daysid baan ugu oran lahaa, taasaan oran lahaa.
Waayo, baladaaga waxaan u kacaynaa dhinaca iyo federaalka. Warar waxaa jira kutere kuteena ama la odhan karo waxbaa ka jira. Wararkaasi waxay sheegayaan Markii uu Professor Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, durba waxaa ku yimid madaxda sare ee federaalka way ruxmeen. Runaantii hadallo badan baa kasoo yeedhaya, waxaanaad moodaa imika inay xusul duubanayaan sidii ay arrintaa u hor istaagi lahaayeen. Arrimaha maxaad ka maqashoon tahay?
Wallahi horta anigu wax badan kama maqal, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Soomaalida waxay ku maahmaada haddii xoola Ilaahay kula damcay, ubadkeeda Ilaahay ku siiya. Soomaali haddii Ilaahay dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf la damcay, dadkeed baa ugu soo horeyn lahaa. Waxa weeyaan marka haddii ay rabaan, maxaan ku rahdaa, Soomaali ama inay mid ahaato ama inay, maxaan ku rahdaa, micna yeelato, way ka muuqan lahayd. Marka anigu waxba u malayn maayo in wax yani haba yaraata naxadina ama Soomaali jiritaankeeda ama isku xidhnaanteeda inay wax naxdin wax u qabaan u malayn maayo nimanka dowladda hadda jirta.
Mustaqbalka ma ku muuqataa in loo wada hadli karayo waqooyi iyo koonfur?
Waxay ku xidhan tahay, maxaan ku dhaha, maamulka Somaliland bay ku xidhan tahay. Maamulka Somaliland haddii uu fikradiisa wax ka bedelo oo uu garto, Ilaahay garansiiyo, maxaan ku dhahday, in ay noloshu ku jirto ummad, maxaan ku dhahday, xoog leh oo, maxaan ku dhahdaa, islaama oo Geeska Afrika ku nool inay wada noolaato, de markaa waxaa laga yaabaa de inay dhici karto in waqooyiga koonfur loo wada hadli karo. Haddii kale de suuragal ma noqonayso ya.
Waayahay, waxaynu kusoo dhawaanay gunaanadkii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, maxaad usoo jeedin lahayd maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, madaxda sarsare ee iyagu inoo qaabilsan siyaasadda, shacabka reer Khaatumo ee gudaha iyo dibadda joogana, iyagana maxaad gaadhsiin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa dhammaantiin shacabka Khaatumo iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee waqooyiga oo reer waqooyiga ah dhammaanteed, oo marka ugu horeysa dad muslima baynu nahay. Qofka hadda maalintii dhaweyto Turkiga inqilaab ka dhacay, qof kastoo Soomaali ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga wuu ka xumaaday. Haddii qof Falastiin lagu dilayo waad ka wada xumaanaysaa. Marka xumaantaas dee aad ka xumaanaysaan islaamnimada ay jirka kuu diirinayso, waxaa kaaga sii xaqle ka kuula deriska ee kula yaalla marka inaad isu danqataan. Dagaal na uma baahnidin hadeerto inaad dagaal sii wadaan. Waxa weeyaan dadkeenu wuu dhibaataysan yahay iyo ma haystaan, maxaan ku dhahay, kuwa maamulada xitaa ku hoos nool adigu jaamacaha ka baxay waxay ku dhacayaan, badday ku daadanayaan. Haddii ninna badda iskuma rideen hadduu meesha khayr ku og yahay. Marka waxaan idin odhan lahaa nabad in laga wada shaqeeyo, in, maxaan ku dhahday, xaqiiqada laga wada hadlo. Intaad adigu meel fog ka hadli lahayd, inaad horta marka ugu horeyso hoostaada, qof waliba gurigaaga ka Burco wada degan, labada xafadood ee Burco wada degani, horta marka ugu horeysa Burco dhibaatadeeda ha xaliyeen, ha heshiiyeen, wanaagga iyo islaamnimada ha ka hadleen, kuwa kale deriska la-ana ha la heshiiyeen. Markaas qof walba dadkiisu way kasoo dhex baxaysaa. Marka nabadi dhacdo, wanaag dhaco, cadowtinimada la baabi'iyo. Qolada reer Khaatumana waxaan dhihi lahaa, ha ku dayanina qolada, maxaan ku dhahdaa, reer Hargeysa oo kale. Cadowtinimada yaniga qofka islaamka wuu dilaa, wayna dhacdaa dhibaato. Carab iyo nabadi daaba isugu dhow way isqaniina. Haddii ama kalshaala wax ka dhaceen ama dagaala dhaceen, aniga waxay ila tahay wixii dhintay ma soo noqonayaan. In nabad la raadiyo, in dadka deriska ah ee guri walba wada jooga iyadoo isdilaya, dee gurina gabadhii joogto, gurina wiilkii joogo, in nabad lagu dayo, colaad iyo afxumana lagu day, in nabad lagu dayo oo yani wixii hore dad xusustid waxa dambe ayaa la ilaawaya. Marka haddii aan iyaga laga waayin, ani waxay ila tahay innagoo aan danteena ka tanaasulahayn oo hawlaheenna wadana oo xaqeenna iyo magaceenna iyo taariikhdeenna aan ka tanaasulahayn, haddana inaan nabaddiid inaynu noqono oo qori la orodno wax micno badan oo qof kaloo Soomaaliya muslima oo walaalkeena dilo.
Baa wada nool oo deriskeena. Marka ani saasay la tahay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Xaaji Diiriye oo khadka telefoonka aanu ku wareysanaynay. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaynu isaga imaanayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiiso badan.